Ma tahay qof ku cusub channelkeyga oo ugu horeysa maanta inay aragto channelkeyga? Haddii aad tahay inaad maanta aragto channelkeyga ama beri lasoo dhaafa aad aragtay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ka ii saarto. Hore haddaa iila joogto, walaalaha iila joogaa kamid tahana, aadan kaaga mahadcelinayaa. Iina sii share gareeya channelka, like-tana ii saara. Walaalaha hore u joogay, walaalaha cusub oo subscribe-ka iisoo saaran, waa idin arkaa, aada u mahadsantihiin, madaxa ii saarantihiin. Jazaakumullahu khayran idin leeyahay. Soo dhadhawaada, waa muuqaal cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidee tihiin walaalaheyga? Xaaladeeda, xaaladiina ka warama, xaaladeeda ka waran kulaha, xaaladiina ka warama. Sidee tihiin? Soo ma fiicnidiin? Anaga alxamdulilaah, nimco Rabbi ayaan qabnaa. Maanta waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo, hadduu Ilaahay raali ka dhigo oon Alla subxaana watacaala uusan ii diidin, dhiirigelin yaroo qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aan halkan hadda aa ujeedin aan ka bilaabayo, iyo vlog yaroo asigana nic iska, ma fahanteen, ayaan rabaa marka inaan idinla wadaago insha Allah. Soo dhadhawaada. Routinekeygii shalay oo Sabtiya ayaan rabaa inaan idinla wadaaga hadduu Rabbi raali ka dhigo. Halkaas biyo noogu jiro waxaan ku shuba qal walaalaha, waxaan ku shubayaa bakinka doolshaha lagu daro. Kadibna waxaan gelinayaa microwave-kaan rabaa iyo armaajo inaan dhaqo iyo quraacdii aan karinayo inaan idin tusiyo insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Howshu ma yara. Soo dhawaada, gambarihiina soo qaata, soo fadhiista. De waxaa idin dhaho kale maaqaani, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Sii share garee mar walba channelkeyga markuu kusoo gaaro. Channelka waa channel cusub, channelka kale baa hore iiga halaabay. Marka hadda channelkan kor u qaado, roorsiya idin dhahay, fagaarta ha gediye insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Ma ogi dadka channelka hore iigu jiro meeshay aadeen, asxaabayaalo ma intay aadeen yaa. Awalaa hore waxaa u dhihi jira an dadka ila jooga ahlu qabuur waaye. Run waa umaleynaa ahlu qabuur oo badan tihiin. Marka walaalaha qaaliga ah, inta dhimata Allah u naxariistaan la, inta noolna Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban ha siiyo. Waana wad mahadsantihiin dhammaantiinba, waa i garab joogtiin ilaahay hadda, laakiin waa ugu yaryahayna ii badisiinaa rabaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa walaalaheyga. Sidaasaan waxaa soo qaadanaysaa caday hadduu kaa dhamaado oo guriga ku yaalo, cadayada ha iska tuuri, hal xabaa laga reebtaa. Musqusha kore xabadaa la dhigtaa, musqusha jikadana hal xabaa la dhigtaa. Cadayada oo markii la tuurayo kuwa cusub lasoo gadanayo. Halkaasoo kale gacanta lagu wareejinayo, caruurta gacmahooda oo iska barakeysan ku qabanayaan wax leh. Anagoo waaweyn sidoo kaleeto, anagoo gacanta kale howl ku haynaa, tan kale waxaa rabnaa inaan microwave wax ku kululeysano. Marka anaga naftirkeena shaqada howlaan ka qabs dhinacaan ka qabsanaya, Allahna barakeeye. Marka halkaas wasaqaa gasho, cadagaasa u qaadanaya, waa wareejinaya meesha wasaqda ku taal, dhacdhacaasa ugu soo rumeynaya, ma fahanteen? Ilkaha waxaa waaye sida ilkahoo kale usoo cadeynaya ama usoo rumeeya, ma fahanteen?
Meeshii gudaha
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, rumay rumay iyo caday labada waa isku mid, cid walbaba si u taqaanaa.
albaabka hadda ku hormaray gudaha wuxuu ku fadhina asigana wuu ku fadhinaa ileen waxaa Albaabka meesha u xiran.
Hadda marka dhexdiyaan soo dhaqayaa sida ujeediin. Microwave markaa saan aa u gelisid biyaha kulul aad ku daartid iyo bahalkii bakinka, nohdii wixii oo dhan aa gudaha ku noqonayso. Markaas waxaa kuusoo baxaya microwave dhexdiisa cad tahay oo liishe ah aa kuusoo baxaya, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, oo qurux badan oo wasaqdii dhan ee ka dhacday. Nohdaas waxay soo nuugaysaa wixii wasaq, saliid iyo wax meesha ku jiro, ma fahanteen? Qalkaas ama liin dhanaan haddaa haysatid, wasaqdii gudaha ku jirtay soo nuugaysaa, kadibna meesha kusoo wada daadanaya. Kadibna istiraashada hadda maxaa qabanaysaa? Inaad ka shaqaysid waa walba inaad ka shaqaysid u furto maana howsha u qabanaysa. Marka waa idinkaasaa walaalaha qaaliga ah. Hadda quraacdeena guda galeynaa. Cajiinkan xalayaa kastay. Gabar abaayaan waxay soo dhahday, maxaa waa abaaya canjeerada aad dubaysid galey la-aanta burle maxaa waaye? Abaa macaanto, gurigeena burka saas looga rabaa oo laga jecel yahay oo laga cuno canjeerada. Maalintii galey yar aan ku xada waa la kasaahaa idin dhahay, tiradee ka badan waxaa leeyahay, hooyo canjeerada anaka ma cuni karno, tiradee ka badatay, ma fahanteen? Way baarugee weyna barakoobeeye. Marka askarta guriga ii joogto, dadka guriga ii joogo ma jeclo. Hadda waxaa gurigeyga laga jecleyna ma rabo inaan suubiyo, ma fahanteen? Oo la ii cuneynin, daalna ii dheer yaa oon ku daalay, haddana aan la ii cuneynin. Marka xoogaa waxaa waaye alxamdulilaah, burkeenaa ku haysanaa. Mar waxaan ku daraa burka madoobaan kula daraa, marna mushaarida ayaan ku daraa. Saasaa galey ahaan dhinacaasaa u isticmaalnaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa walaalihii, walaashay waxaa jeclahay inay i fahantay insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo.
Burka keligiisa u qasaayane waxaa u maleynaa channelkayga inuu ku jiro, hadduu ku jirina waa soo geli doonaa insha Allahu tacaala. Oo habeenkii aan dhigto, ani habeenkii aan qasaa. Marka halkan suugadii aan ku karsanaynaa sida ujeediin. Cadasaa rabaa inaan kariyo oon ku cuno, maxaa la dhahaa, canjeerada. Cadaskiya marka waa kaasaa, waan soo dhaqay, kadibna biyihiisa hab ku siinaa. Waxaa waayay fagaartan ka gedinayaa, daboolkiisa dhac ku sii. Haddaba idinkanaahe waxaa shala waxaa waaye markaan quraacdi keliya oo intaan ka baxayo, waa kanaa falowga yarkaayo niica aan idin soo duubay. Dukaan meeshaan oo aan galay indhaho igala soo bixiro, waxaan dhahay kan amaa leega dhex qaadaa le yaa. Maasha Allah tabaarakallah, alaab qurux badanaa taalay, inaba caadi aan ahayn. Aniga alaabtii aan rabay kan ma aana kasoo gadanin, dukaan kale aan kasoo gatay, asigana wuu ku jiraa, waan soo duubay, waa idin tusi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Laakiin inaba caadi maa, soo qurux maahan yaa. Alaabta noocaa rabtaa qaadaheen oo aa ka heshay. Inkastoo dukaankan shalay oo abaayada aan israacnay oo daaliyey, dukaankan waxaa waaye dhaqso wax ma keenaayo. Dalabka markii wax laga dalbado xoogaay wuu kula goynaa, ma fahanteen? Marka wuxuu iska ahaay quruxdiisa inaba caadi maahan, soo jiidasho khatar uu leeyahay. Laakiin maxaa ka dheefay, iska daba wareeg uu dadka gelinayaa la dhaha, iska daba wareeg. Abaayadaas 6 bilood ay sugaysay alaab ay ka dalbatay, ilaa haddana ay ka maqan tahay. Shalay marka ugu dambeysa waayaa ay soo dhahday. Marka Ilaahay ha ugu soo qaadaan dhihi karnaa insha Allah, Ilaahay idinkiis. Waa kaasaahe, dukaanka kale imaanay, waa kanaa. Ani alaabaa kasoo gatay oon u baxay shalay. Alaabtii aan kasoo gatana insha Allah waa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Hala iiga warhaayo, hala iiga warhaayo, ma fahanteen? Dhegta iyo indhaha kor ha loo taago, yaa la imoogaanin. Channelkan ha isku iloobin. Haddaa daawo jirtay subscribe-ka la-aan, haddaa daawo jirta subscribe-ka saar. Yaa waxaa waaye hadda waxba idinkama hakran, ma fahanteen? Xooggeygii oo dhan aa idinku soo bixinooya, idinkana inaa farihiina yaa faraha yarka halaha yariiska jagjag siinaysiin, inaa igu bixisiin, maxaa ku diidaysiin? Yaa qurux soo maahan alaabtaasne? Ani waaba kasoo helaba, inaba caadi ma ahayn, yaa caadi ma ahayn. Shal labadan dukaan aan galay waa kaasa. Abaa lacag haddii inaad dhameyso aa rabto, dukaamadan le aad soo burburi. Bil walba wax inaa bedesho hadaa jeceshaa, halkaas le aad soo burburiyaan ku dhah. Yaa asxaabo, xilli walba inay wax bedelaan jecel, soo burburiyaan meeshaas eeti. Waa kaasaahe. Marka fideogaasa iga soo hormaray. Fideoga kale waa kanaa. Armaajadana iyadana korkeeda hagaajinayna hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Laba armaajo, tan kale korkeeda way hagaagsan tahay, laakiin geesaha rabaa inaan ka dhaqo insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Iyadana waa arki doontiin. Kulli waxaan dhan daawada ah koray ii saaran yihiin. Kor waxaa u saarta waxaa waaye ani cunug yaraa ii joogo. Cunugaas yarkaana waxaa waaye daawadan hadduu rabo wuu furayaa, ilmaha ma kula tashanayo, ma fahanteen? Ilna ilma ilaaliso. Marka meeshaas koraaba ka saaraa tutigooda, inta wada qaadaa halkaas kor ka saaraa. Kuwaas waan turtuura, eber waaye. Armaajada korkeeda waa ujeediin. Baryahan tan ma tegin. Waxaan raba waa saaraya le, waa kasoo qabsanaya, waa saaraya le, waa kasoo qabsanaya, ma fahanteen? Marka saakayaa waxaa la dhahay yaa shalay sabtiiheeda feeraha laga soo naaray walaalaheyga. Saaka maxaa ugu hayaa? Micnaha saaka codka saarooya videoga, saas waa, ma fahanteen? Waa kaasaahe, waa soo dhameeyey, waa ujeediin. Microwave-kii sidaasuu noqday, quruxda ka batay, saas u dhaldhalaalayaa. Waxaas dhexda gudaha ugu yaalo hala yaabin. Microwave-ka waxaa umaley jira birta ina chlorine-ka ee wax ka dhib, mafahante? Dhar kale wax ka dhibto, wixii aa kusoo jabto waa la sheegaa, ma fahanteen? Marka chlorine ay ku dhaqatay ay cambaro, kadibna waxaa waaye birti waxaaba way ka mirirtabo aanimaa maalin damba u noqday. Yaa dhar lay kugu ogaayaan oo chlorine saana mataqaanaa, iimaanka Alle kaa qaad ku dhihi kariye. Marka waa kaasaahay, armaajooyinkii kulli saasaa dhala iyo nus looga soo dhigay. Hooyaday dabadaan yar waxaa laga dhigay dhihi jirta. Marka waa idinkaasahay asxaabta qaaliga ah, wixii oo dhan halkaanaa saaray. Waa.
Waa idin sheegan in yaraa ii joogo, waxaanoo dhan uu isku dabagedinaa hadduu arko. Marka halkaas koraaba ka saaraba dee waa idinkaas suulkaas idin dhahoyaa kataraan ka dhiga waa, mafahanteen? Xooga Allaha noo barakeeyo, aqliga Allaha noo barakeeyo. Quraacdeynina waa tanaa, maasha Allah tabaarakallah. Yaa cadaskeena, canjeeradeena, mooska, moos haddii la waayo dagaal waayo, ma fahanteen? Liin dhanaanteena, maasha Allah. Marka intaa videogan videogiis kale iskaga soo noqonayno, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, iyo dhiirigelintan lamida ama ka qurux badan, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka mar dhowna wax cusuba kusoo foolay, isha ku haay insha Allah, la soco. Salaam.